Baarlamaan oo kale. Marka inaadeer dhulkeenna handhisanno, dad badan oo inala dhashay baa jira, dadkaana iska ilaaliya. Sida iminka qaskan inala soo galoo kale waa Samatar doon ma ah. Samatar waa shaksi, Samatar reer dhan wax uma noqonayo, laakiin reer dhan haddii la baabi'iyo miyaad jeclaanaysiin? Samatar waa shaksi.
May.
Markaa dadka oo kale ee wiilal iyo gabdhaba leh iska ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha waxaan ha waa waxa weeye.
Dad waxaa jira dad waxaa jira Ciise ka dhasho oo haddana horgalo oo dadkan abtiyaasha iyo wax leeyihiin oo hoosta wax ka wada, hoosta fiji ka wada. Dadkaasoo kale waa in laga foojignaadaay oo laga warhaya. Jabuutina.
Markaad cadaalad ka hadlaysiinna waxaa laniina iman baan nii sheegaya. Waxaan aniga inaa dhex fadhiya wax aanad samayn iyo ceeb aan lahayn baa lagula soo raadsanay. Xitaa waxaa la doonayaa intaa inaa ummadda meel kale lagaa tuso, laakiin adigu haddaad og tahay waxaad samayn qofna kuguma sheegi karo. Naftiina waxaad u sheegtaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maxamed aamiin baa la oranayay, Ilaahay baa doortay, ammaanadoo dhan baa loo dhiibanayay, Qurayshtu way ammaanaysay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hadda waa adeeradii nin qofka wax ka sheegaya dee qof maskaxda wax aan aqliga geli karin buu ahaa. Maalintuu cadaaladda ku dhawaaqay uu yidhi Ilaahayna caabuda, uu diinta xaniifka ana hor keenay, waxaa la yidhi waa sixirle, waa beenaale. Beenaale waa dadkeenu cayda malaha waxbaa la wasaad, waxan bay moodaan cay. Cay waxa caydu way ka daran tahay waxyaalaha kale. Beentu diinta islaamka waa kabaabirta ugu waaweyn. Rasuulkii baa loo gaadhay beenaalaa tahay. Marka adigoo shaksi ah oo bini'aadana haddaad cadaalad doontid ood xaq ku hadasho, in ku taageerta iyo in ka hor timaadaba waad yeelanaysaa. Horta niyaddiina taa u sheega.
Aad u weyn inaad runta ku dhimatid un baana fiican runta
Laakiin haddaad taa ha
Aad
iyo daacadnimada.
ha markaad cadaalad ku joogtid mar walba cadaaladda guulaysata. Niyadaada u sheeg, haddaad khaayin tahay waad baaba'aysaa, kaama guulaysanayo.
waay. Axmedow Karalaaw,
Inaad
Ciisaha guban degan wax soo saar ma soo ma beer ma beertaan?
May, waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato.
Khayraadka ma ka faa'iidaysta?
Ma weli imika way beertaan, waa xoolo dhaqato, laakiin
Xoolo dhaqatay u badan yihiin.
xoolo dhaqato u badan yihiinoo imika waxa u beertaan baan kuu sheegaya.
Ah,
Cimiladii bay isbedeshay, cimiladii baa isbedeshay.
ha.
Marka way ku qasban yihiin in adeer inay nolol helaan. Mashiina ma haystaan, waxba ma haystaan.
Horta waa runtaayo, waxa weeyaan Ciisaha meel walbuu joogo xagga beero qodaalka way ku dhiban yihiin, ma yaqaanaan.
Dooxa dheemaan la dhahiyo horta meeshaaba fiican baa la yidhi biyo aad ma darta.
War horta Ciise, waxaan ii sheegay dhegeysta.
Wax soo saar ma soo saartaan.
War horta Ciise dhegeysta.
Hay.
Caawa waxaa isku keentay waa farxad kowdha, alxamdulillah, Ilaahay noogu wada kowdha tolkayo. Waan is wada naqaanaa, nin walba halganka meel buu kaga jiraa, alxamdulilah. Ciise maanta guusha noo hadhay waxa weeye inaan magaalooyinkeenii aan ku noqonno. Dhulku kolley dee saadaasha waan ka wada warhaynaa dhulka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta naga hadlinaysa, inta naga farxinaysa, inta wanaagga iskugu imanaysa qolkan, wanaag baan iskugu imanay because waa inta isku dhiiga weeye, waa inta dareemaysa wax weeye, waa inta ma aragtee inaan Ciisuhu xoroobo, uu noqdo Ciisuhu dowladdiisii iyo qiimihiisii iyo sharaftuu lahaa soo ceshado. Dowladdu waan nahay, laakiin inaan soo ceshano sharafteennii. War waa inaga baxa ku socda.
War waa sax weeyaan.
Waxa weeyaan
Ani aabbahay hadduu qolkaa iigu yimaado, ma garanaysa halkaa hadda waa aabbahaygii dhalay, uu maadarta si qallooca u hadla, ila fadhiyi maayo inaadeer. Meeshan waa la halgamayaa, horeyna waa loo soconayaa, hanqaraaracna inaadeer laguma dhutiyo. Kumayow qof oo kaloo fiican baa jira. Qofkii khaldan inaadeer dab dhulka kale ha ku caaya, dadka ha tago halkaygan, laakiin fadhiyi maayo. Taana Ciise waa ogaada, waan u sheegayaa moogta.
Aada weyn, sax waaye, sax waaye, waa aragaa in la qaato waaye, waana kugu tixgelinaynaa kulley waxa weeyaan maadaama qolkaad leedahay.
Mid baan kugu daraya adeer, mid baan kugu daraya. Soo anigu Axmed Suldaan ma wato oo Samatar laymeer ah.
Aada u weyn.
Haddaad khalad iga aragto ood qofka khaladkiisa u sheegi weydo, Ilaahay xaggiisa xitaa waa mamnuuc. Qofka khaldan waa loo sheegaa. Qofka haddaad jeceshahay waa inaad tirahdid war ka leexo, waxaa waan kugu raacsanahay.
Geesigow, ninkaa soo celi, ninkii hadda halkaas fadhiyay dayax.
Ka dadka walaal hana eeg, qofkiina xunna hana eryanina, waayo doqontaada waa laguu soo adeegsanaya.
Samaad ogtiin, haddii aad faraha garan weydaan meel baa layskaga xidhaa, laakiin lama lama sii eryado, ha eryanina.
Dayaxa uma joogo dee dayax.
Ah, maka baxaan malinaya iska dhaaf.
Waa la soo dhoweeyaa, ma garateen?
Inaadeer Axmed oo adaa ku socday waxa weeyaan xagga iyo guban baan weli ku jirnaa.
Sax.
Niyon khayraadka kolley waxa weeyaan dee research laguma sameyn deegaanadaas oo waxa weeyaan wax xaqiiqo oo la ogyahay ma laha, laakiin waxaan ku maqlay khayraad badan inuu deegaanka ku jiro, sida shidaal kaalmo maxaa la ceelal shidaal ah. Arrinkaa ma maqashay oo waxa weeyaan xog ma naga siin karaysa?
Laakiin meelihii laga qoday wayna xidhan yihiin, afkana way ka xidhan yihiin, ma garatay?
Dayax dayax waa aniga imika soo qabtay.
Marka inaad dhulkeena oo dhan baa khayraad leh. Iminka meeshan galbeedka waxa lagu dagaalamayay wuxuu leeyahay mobiilkan aan ku hadlayno bir ay ku shaqeeyaan baa jira iyo kombiyuutaradani dhagax la guro oo laga soo guro dhulka zairwaaga.
War dayaxow soo dhawow inaadeer.
Birtaasaa ku badan.
War waan dhawaay, waan dhawaay, waan salaamaya dhammaantiin.
Dhulkan Lughayo la yidhahdana Dhagaxa uu leeyahay.
Waan kaa qaadnaya.
Marka adduunyadani waxay isku hirdinayso waa maxaa? Khayraad weeyaan. Khayraadka la isku dilayaa in adeer hamoodina uun reerahan afrikaankeen la joogno ee dagaalamaya een ishayno waa loo soo dhiibaya iyaka dagaaladani waxaan, laakiin caalamku meeshan wuxuu doonayaa in adeer inuu nin walba nina ma diido meel uu ka arkayo dee dahab iyo diinaar nolol ka arkayo, nin walba uu damcayaa, bini aadan baa nahay, sooma?
Leedahay dhulka Soomaaliyeed buu inaadeer Ilaahay khayraadkan dhigay, dhulkan kale waxa male miyaa?
Aad iyo aad, haa wallaahi waa runtii.
Way leeyihiin, way leeyihiin way leeyihiin.
May deegaanada
Ceelkaas walba wallaahi anoo yar baan maqlay, ceelkaas anoo yar baan maqlay inuu shidaal ku jiro.
May hal Hal ceel ma ahayn, waxa weeyaan ilaa saddex afar ceel waaye. Midda kale deegaanada Soomaalida oo dhan dee wuu dihin yahay, Afrika oo dhan baa dihin oo waxa weeyaan khayraadku uu ku jiraa. Qaabkii loola soo baxayey oo macluumaad loo sameynayay un baan laanahay iyo teknolojiyaddii cusbeyd maahinaya. Horta deegaanada Soomaalida iyo Afrika guud ahaanba waxa weeyaan khayraadkaygu uu dihin yahay oo waxa weeyaan weli lama gaarin.
Aad iyo aad, laakiin haddii lala soo baxo oo dowladdan Itoobiya kaa xooginayo tii imika kililka ay ku xogtay ma arkin.
Maya dee laba siyaaboodba uma hirgelaayo.
Weli
Kow, reer galbeedku ma ogolo in khayraadkaaga aad la soo baxdid, waa ta koowaad. Ta labaad, adigaa waxaa laiskugu kaa dhiibayaa maxay ahayd inay reer hebel. Reer galbeedkuna aad bay noo darseen horta haddaan Soomaali gaar ahaan nahay inaan wadkeenu uu yahay qabiil. Wax qabiil la yidhaahdo ayuu na soo kala dhex dhigi, kuba heshiin mayno. Taabaa problemka ugu weyna. Laakiin khayraadka marka aan ka hadlayno, khayraadku uu jiraa meelo badanna waxa weeyaan waa la sahamiyey oo waxa weeyaan waa la ogaaday.
War shidaalku aan kaa yar dhex gale, shidaalku imika wuxuu buuxaa buur milo, maad aragtay buur gobol la dhaho milo hoosteeda. Mar walba ilaa Xayle Salaase waxaa lagu leeyahay way iman jirtay dowladda Itoobiya iyagoo macal dad cadaana. Anaa dhowr goor arkayba habeenkii waxaa la dhigayaa ilaa meel 20 kilomitir gaadhaysaa la dhigaya xadhka dhulka saa loo daadinaya dhul bannaana. Xadhkaha macal xoolama soo dadkaabaa shaqaale laga dhigaa dhulkaa degan oo la yidhahdaa eega ka ilaalisha dadka iyayna xadhkaan gelin. Waxa lii waxa la eegaya shidaal bayna ka doondoonaan baa la yidhi moogta. Meesha ciiddeeda macal markaad martid waxayba u waraysaaba naafto naafto.
Shidaal baa kaaleysa buurahaas dahab baa ka buuxa.
Horta dadkeenna mid baa ka maqan kowdha, mid baa ka maqan. Waxaa ka maqan niman baa jira annagay naga dhashay oo khayraadkan wax ka yaqaano. Carab bay soo kaxeeyaan. Iminka galbeedka dagaaladan ka dhacaya wixii horseeday dadkeennaa ka mid ah. Carab bay soo kaxeeyeen, carabtii baa wixii iyo khayraadkii badh guratay way qaadeen. Qofku markuu lacag haysto mar walba mar walba uu kaa dee dhibaato uu ku baabiin karaa.
Uu dhibaato ku gelinayaa dee haa.
Horta Samatar, anu su'aal baan isweydiiyaa, su'aal baan isweydiiyaa.
Dhaqaalaha la isku dilaa.
Dagaalkan galbeedka berigii uu dhacayay uu bilaamayey, xaggii uu ka bilaamay horta ciddii bilowday ma lala socdaa horta? Berigay maamulka deegaanku ay ansixiyeen ee Xakin Cigaal iyo Cabdi Iileyse ansixiyeen kadib calankii Canfarta laga taagay, kadibna maamulkii Cabdi Iiley markuu dhacay dagaalkii wuu bilaabmay. Anigu sidaan ku maqlay dagaalkaas markuu uu bilaamayey mid ay yidhaahdaan Cismaan Samire yaa tegey Maxay ahayd, Cundhuufuu tago oo calankii deegaanka ee cusbaa ee markaa la sameeyey ayuu ka taagay. Kadib buu dagaalku dhacay. Waxaas anu arrintaas yaan markaas daraasayeed, marunbaa horta mise uu ka horreeyeen? Laakiin uu ka horreeyey dagaalka oo berigaas waa la kala dagaalka waa la qaboojiyeen. Kadib markii dambe uu Cabdi Iley iyo Xakin Cigaal ay saxeexeen ee haddana xilkii ay ka tegeen kadib buu haddana bilowday dagaalkaas. Anoo yar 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 baan maqli jiray, laakiin markii aan kusoo garaadaystay waa markii dagaalkii Cabdi Iley markii ay xilka ka degeen uu dhacay, uu yarkaas Cismaan Samire uu ka taagay calanka. Kadib buu markaa dagaalku kululaadeed, soo maaha?
Xukuumadeennan dambe imika imatay in Cagjar ayaa yidhaahayd, moogtahay, dhulkaas si khalada lagu hoosgeeyey, moogtahay, kilil Canfar ee ha laga tago. Baarlamaanka kililkiina waa kii fadhiisteen, moogtahay, waa la wala daawanaya, waa kuwii de maadartay calankii laga taagayna halkaabuu inaadeer dagaalku ka bilaabmay. Intaa haddaadna weydiinaysaa, Bokorow, ku soco Samatarow.
Maya.
Meenadeer, waa tuhum, waa tuhum.
Dagaalkaas inaadan ugu horreeyey hadda ka horna waa anagii halkan ka sheegnay ahayd. Dagaalku xilligaa ma bilaabmin. Deegaanadan waagii EPRDF ay waddanka soo gashay, TPLF, I mean TPLF waagay waddanka soo gashay, ayay waxay calaamadaysatay ila waddankii way qabsatay mug goobaha muhiimka ah oo waxa weeyaan ay ilaashan karto. Goobihii muhiimka ahaa bay ka mid noqotay, maadaama ay dhuuntii Ethiopia marayso deegaanadan 80%. Dadka degan baa research lagu sameeyey, dadka degan Soomaali bay noqdeen. Soomaali baa degan, lagumana aamini karo. Waa iyada oo shorti aan soo gaabinaya minaha sheekadaas ma oo deegaanada way ka horreysayba oo deegaan samayntii waxay ka horreysay, sababtoo ah haddii dadkan la ogol yahay inay deegaanada ku noolaadaan sidii Ethiopia EPRDF, I mean EPRDF ay markaa sameeyeen, waa kuwii kililada la sameeyey kadib. Dee waxa weeyaan deegaanadii meelihii la isku haystay oo dhan referendum wax la yidhaahdo ayaa lagu kala saaray. Aan ka ahayn keliyaatay deegaanadan iyo Dirrabe oo Ethiopiana ay calaamadaysteen meeshaas inay tahay goobo muhiim ah oo dowladda federaalka u muhiim ah. Saa darteed baana looga reebay. Dagaalku waqtiyadaa buu bilaabmay. Ilaa waqtigaasna dadkani waxay lahaayeen, annagu goormaan codaynaynaa? Dadkan looma ogolayn inay codayaan, ay intaas sanduuq tagaan ay ku ridaan codkooga oo ay rabitaankooga meeshay rabaan u codayaan. Waxaana Ethiopia ay isku haystay ay lahaayeen waa meelo la isku haysto. Markaaba Canfarta lasoo la rabay in meeshan lasoo dejiyo. Ujeedada ka dambeysa taabay dagaalka abuurkiisu. Ilaa de waxa weeyaan taariikhdan dambe ee hadda aad sheegaysaan oo Cabdi Iley ugu dambeeyey. Cabdi Ileyna waxa weeyaan intaa hore uu ka dagaalami jiray, laakiin markii uu kursigiisii qirqir uu galay oo waxa weeyaan taariikhda aad baan ula soconaa, ayuu waxay markii ugu dambeysay uu ogolaaday isaga oo maxay ahaydeen Cabdixakiim iyo
Aad aad u weyn, haa, aad buu uga dagaalamay, haa.
Taana ku xumayn markii ugu dambeysay, maadaama oo laga soo abaabulay kacdoonkii dhalinyarta ahayd oo barbaarta.
Horta inaa geesigow, ninka waa runtiisa, taariikhtiisa waa runtiisa, waa Cabdixakiim, waa la wada socon inaadan moogtahay.
Ha, may halkaa dambaan soo gaarsiinaya macnaha inaydan dagaalku hadda uun bilaabmin oo uu horreeyey, Ethiopiana ay dan ka lahayd eriyadan ay muhiim u ahayd oosan ay Soomaali la rabin.
Si caadiyaad shaaca uga qaaday inaadan Arrintaas way caddahay.
Ha. Arrinka halkaas waa, laakiin inta ugu dambeysay dee waxa weeyaan waad la socoteen.
Mid kalaa kaa maqan laakiin aadan, mid kalaa kaa maqan. Dee hadalkaad sheegayso o dhan waa saxsan yahay, laakiin midda kaa maqan ee kugu dari lahaa arrinkan horteed, dhulkan intiinu Tigreegu damcin markuu dhulka qabsaday, waxaa lala kulmay dowladda Jabuuti. Waxaa lagu yidhi, xalkeen ka neefsanaa labadii Mooyaale hadday noqoto Soomaali baa fadhida, Dawanle inagii baa noo fadhiya. Marka Soomaali ahaan baa laga hadlaya. Marka haddaan Etoobiya nahay oon Abisinia nahay, meel aan ka neefsanno ayaan rabnaa. De maad no ma sideen wax u xalinaa? 100 kilomitr dadkaa dhulka ka durkiya, dowladda Jabuuti baa saxiixda, waraaqadiina waa la hayaa. Fidmaddu dagaalku dee uu dhacay uune, fidmaddu way soo socotay 2000. Dagaalkani wax imika bilaabmay maaha, waa runtii ninkani. Dagaalkani siyaasad iyo dowlado ayaa ka dambeeyey. Dowladda Jabuutina iyadaa afkiisa ku yidhi, Ismaaciil Cumar baa ku yidhi, 100 kilomitr Ha laga durkiyo shacabka xoola dhaqatada ee magaalada degan si aad u neefsataan. Laakiin waa gardarro, gardarro weeye. Waan ka baxay.
De Ismaaciil dhulkan isagaa ka mas-uula, dhulkan waaba Etoobiya be. Inuuna yidhahdo
Mas-uuliyaddu way imanaysaa, waxay mas-uuliyaddu ku imanaysaa aan kuu sheegaya nader su-aal hadda haddeer waa anigii niiga su'aalayay kowdii.
Axmedow, geesigo.
Waxay ku imanaysaa haddeer waa anigii ku lahaa dad baa jira ku nool Norway oo dhalashadoodu tahay reer Sweden, laakiin nasiib xadkaa bay raaceen, laakiin dhalasho ahaan waa dad ka soo jeeda dad leh.
Geesiga miyar dhegeyso.
Marka haddii dadkaa la dhibaateeyo, baarlamaanka Sweden iyo dowladda Sweden way ka kacaysaa.